Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogtay aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale nasoo follow gareeya. Waa mahadsantihiin. Wadadan hadda aan ku socono laami ma dhihi karno, waa wadada warshadaha. Wadada warshadaha waxay kamid tahay wadooyinka burburka kadib aan la taabanin oo xitaa in la taabto aan la isku dayinin. Aslan waana jid halbowle ah magaalada Muqdisho la dhihi karo halbowle uu yahay, sababtoo ah waa wadada keliya ee isku xirto labada shabeelo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waa wadada dhex marto magaalada Muqdisho, degmooyin badan ay kala qaybisaa. Wado halbowle ah waaye, laakiin la fahmi waayo macnaheeda, kadibna aan dheg jalaq loo siinin. Waxaad moodaa inaad dhex mareysid xaafad kamid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo bacaad ah, waana laamigii dhan oo halbowlaha ahaa ee laamiga warshadaha la oran jiray. Waa ka xunnahay, waxbana kama bedeli karno, laakiin inaan ka hadalno waa ku qasbanaa maadaama muuqaalkeena uu soo galay. Eriyadan aan joogno waxaa la dhahaa Mahad Alle, waxay ka tirsan tahay degmo ahaan degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid asal way ahayd, laakiin hadda waxay raacday degmada Daarusalaam. Yaaqshiid iyo Dayniile waxaa kasoo dhex baxday Daarusalaam. Qeyb dhulkii Dayniile loo yaqaano kamida iyo qeyb dhulkii Yaaqshiid loo yaqaanayna ahna Daarusalaam qaadatay. Xaafadan hadda aan dhex marayno marka waa gobolka Banaadir, degmada Yaaqshiid X weeyaan, laakiin hadda degmo ahaan waa degmada Daarusalaam. Waxaan dhex maraynaa xaafad ka tirsan Mahad Alle. Laamiga ma ka fogin, waxaan u maleynayaa balooga labaada laamiga ka joognaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo ama aan idin sharaxo dhulkan oo ah boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa deegaan, waa arki kartaan xaafadda caadiga loo degan yahay. Mahad Alle deegaan miya mase ma aha, ma lagu murmaayo, leanna waa xaafad qadiimi oo la yaqaano. Halkan waxaa ku jira boos. Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sharciga uu wato waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wadadiisa waatana. Booska kasii jeesanayo wadada uu haysto waa wada interlock leh. Wadadan laftirkeeda shaqada way kusoo socotaa, way ku imaan doontaa, laakiin waxaan ugu talagalay intaan shaqada la gaarinin inay ka faa'iideystaan dadka nagu xiran. Booskaas dukumentigiisu wuu dhameystiran yahay, waana Siyaad Barre sharci ahaan. Jihadiisa waa galbeed ujeed, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Booska marka lacagta lagu rabo waa 55,000. Mahad Alle wuuna ku yaalaa laamiga, aada ugama foga, waana 55,000. Waxaan jeclahay laamiga inuu ka yahay baloog labaad. Baloog labaad ma ka dheeraan karo, inkastoo si ficiln ahaan u tirinin oo qiyaas leh hadda aan wado, laakiin saa rajeynayo waa baloog labaad, leanna laamiga hadda wax saas nooma jiro. Almuhim, qof walboo deegaan daneynayay, rabay xaafadaha magaalada gudahooda ah inuu dego, lacagtiisuna ay qiimaha gaari karto, uu soo dhawaanaya, wuu ka faa'iideysanaya. Xaafadaha gebigood marka interlooga saa loo wada saaro, lacagta xoogaa way isyara bedeleysaa, laana dadka lacaga badanaa laga aruurinaya interlooga dartiis. Ka faa'iideyso inta hadda lacagtiisu ay macquulka tahay. Waa magaaladii dhexdeeda, laamigiina waa kan, booskana waa soo aragteen. 55,000 deegaanka caadiga ah waa normal. Soo dhawaada, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.